Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka anuu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo dhagaha ka furaystay baaqyada qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo markan Israa'iil la gelaya heshiisyo lama filaana. Dowladda Finland oo caddaysay waxaa ka jira warqad lagu baahiyey baraha bulshada oo lagu sheegay inay ka fiirsanayso wada shaqayn toos ah oy la yeelanayso Somaliland. Puntland oo la sheegay in hubka sharci darrada ah si fudud lagu soo geliyo gudaha deegaanadaasi. Soomaaliya iyo Koonfur Afrika oo isku soo dhowaaday kadib xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex qaraxday Soomaaliya iyo Israa'iil. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno faylashii fadeexadda ee Jeffrey Epstein oo markan lugaha la galay magaca madaxweynihii hore ee Iiraan Axmedinejad. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkoraan warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay rajaynayso in dhowaan Israa'iil ay la gasho heshiisyo iskaashi iyo ganacsi, kadib markii Israa'iil ay dhowaan aqoonsatay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo ka qaybgalaya shirka dowladaha adduunka ee ka socda magaalada Dubai oo waraysi siiyey wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay inaan weli la gaarin heshiis ganacsi oo rasmiya, balse ay socdaan wadahadallo horseedi kara heshiis iskaashi. Wakhtigan xaadirka ah wax ganacsi iyo maalgashi toona kulama jirna Israa'iil, hase yeeshee 100% ayaan rajaynayaa maalgashigooda iyo ganacsigooda, ayuu yidhi madaxweyne Ciro, isagoo intaa ku daray in Somaliland ay diyaar u tahay inay la shaqayso ganacsatada iyo maamulka Israa'iil. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tilmaamay in Somaliland ay hodan ku tahay khayraad dabiiciya oo kala duwan oo ay ka mid yihiin macdano qaaliya, shidaal, gaas, kalluun, xoolo nool, beeraha iyo tamarta. Waxa uu xusay in khayraadkaas uu saldhig u noqon karo ganacsiga u dhexeeya labada dhinac. Waxaan leenahay hilib, kalluun, macdan, iyaguna way u baahan yihiin. Ganacsigu halkaas ayuu ka bilaaban karaa. Fursaddu waa mid aan xad lahayn, ayuu yidhi. Somaliland ayaa sidoo kale doonaysa intaas beddelkeed ay ka hesho Israa'iil tiknolojiyadda casriga, gaar ahaan dhinacyada beeraha, caafimaadka iyo tamarta. Reuters ayaa sheegtay in Somaliland ay leedahay kayd ballaaran oo macdanta lithium ah oo muhiim u ah baytariyada iyo gaadiidka korontada ku shaqeeya, islamarkaana sanadkii 2024 shirkad laga leeyahay Sacuudiga ay heshay ogolaansho sahmin macdaneed. Madaxweyne Ciro ayaa kaga mahad celiyey Israa'iil tallaabada ay ku aqoonsatay Somaliland, waxaanuu xusay in inkastoo Somaliland ay danaynayso iskaashi dhinaca ammaanka ah mustaqbalka, balse weli aan laga wada hadlin saldhigyo ciidan oo Israa'iil ay ku yeelato Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu aqbalay casuumaad uu ka helay ra-iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu, islamarkaana uu booqan doono Israa'iil, inkastoo aan weli la cayimin taariikhda rasmiga. Madaxweynaha Somaliland raja ayuu ka muujiyey in dalal kale oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo ay ku jiraan Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka ay mustaqbalka dhow raaci doonaan Israa'iil oo ay aqoonsan doonaan Somaliland. Waxa uu sheegay in xiriir wanaagsan ay la leeyihiin Maraykanka, islamarkaana uu rumaysan yahay in madaxweyne Donald Trump uu maalin un aqoonsan doono Somaliland. Reuters ayaa sheegtay in go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland uu caaro iyo diidmo kala kulmay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay dhaliileen Shiinaha, Turkiga, Masar iyo Midowga Afrika. Madaxweynaha Somaliland ayaa Dubay kaga qayb galay shirka dowladaha adduunka oo halkaas ka socda, isagoo safka hore lala fariisiiyey qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowladaha caalamka. Dhinaca kalena, dowladda Finland waxay beenisay warqad lagu baahiyey baraha bulshada oo lagu sheegay inay ka fiirsanayso wada shaqayn toos ah oy la yeelato Somaliland, islamarkaana ay u ololeyn doonto aqoonsiga Somaliland. Qoraalka ku faafaya barta X ee lagu sheegay inuu ka soo baxay Finland waa been, ayaa lagu yidhi qoraal rasmi ah oo ay baahisay safaaradda Finland ee Soomaaliya, iyadoo lagu caddeeyey in dowladda Finland ay ixtiraamayso madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Finland waxay mar kale xaqiijisay muhiimadda ay leedahay ixtiraamka midnimada madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana intaa ku dartay inay dhiirigelinayso in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan arrimaha u dhexeeya.
Hadalka dowladda Finland ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay wado ololo ballaaran oo ay ku doonayso inay taageero buuxda u hesho diidmadeeda ku aadan aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Marka laga soo tago taageerada dowladda Finland ee midnimada Soomaaliya, xukuumadda Somaliland ayaa wada dadaalla ay ku doonayso inay taageero kaga hesho xubnaha baarlamaanka Finland, iyadoo dhowaan in ka badan 20 xildhibaan oo ka tirsan golahaas ay sheegeen inay taageersan yihiin qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa muddo 34 sana ku jirtay dadaallo ay ku raadinayso aqoonsi caalamiya, waxaanay dabayaaqadii sanadkii hore ka heshay Israa'iil, taasoo keentay in dalal badan oo ka tirsan kuwa caalamka iyo gobolka ay kasoo horjeestaan. Dowladda Soomaaliya ayaa aqoonsiga Somaliland waxay ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah madax bannaanideeda, waxaanay Israa'iil ugu baaqday inay si degdega kaga noqoto. Dhanka kale, la taliyaha amniga madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in hubka sharci darrada ah si fudud lagu soo geliyo gudaha Puntland. La taliyaha amniga madaxweynaha Puntland, Cabdixirsi Cali Qarjab, ayaa sheegay in hubka sharci darrada ah uu si sahlan kusoo galo gudaha Puntland, islamarkaana ay jiraan ganacsato si gaara kaga shaqeeya soo gelinta hubkaas, kuwaasoo awood u leh inay si degdega u keenaan noocyo kala duwan oo huba ah oo marka lacag la helo. Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa tilmaamay in xitaa qof aan hadda hub wadan karin uu awood u leeyahay inuu islamarkiiba helo hub cusub, halkaasoo laga soo dejiyo xeebaha ama meelo kale oo dalka ka mid a. La taliyaha madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in qulqulka hubka sharci darrada ah lagu xakameyn karo iyadoo guud ahaan la mamnuuco hubka sharci darrada ah, iyo sidoo kale in la hirgeliyo sharci adag oo mamnuucaya soo dejinta hubka, islamarkaana tallaabo adag laga qaado ceed kasta oo hub soo gelisa Puntland, lagalana wareego hubkaasi. La taliyaha amniga madaxweynaha ayaa ka digay in sharci aan si dhaba loo fulin uu noqonayo hadal un, waxaanuu ku baaqay in la helo hanaan wax ku howla oo lagu xakameynayo hubka sharci darrada si loo xaqiijiyo amniga iyo kala dambeynta guud ee Puntland. Hadalkani ayaa imaanaya xilli ay Puntland ka jiraan eedeemo la xiriira siyaasiyiin iyo ganacsato lagu tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin soo dejinta hubka fudud iyo kan culus, kuwaasoo inta badan laga soo iibsado dalka Yemen oo ka mid a meelaha ugu waaweyn ee lagu kala iibsado hubka sharci darrada, sida lagu sheegay warbixinno ay horey usoo saareen Qaramada Midoobay. Sidoo kale, golaha ammaanka ah ee Qaramada Midoobay ayaa horay liiska cunaqabateynta ugu daray shakhsiyaad reer Puntland ah oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin ka ganacsiga hubka sharci darrada, hubkaas oo la sheegay in qayb ka mid ah uu gacanta u galo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacisha. Dhinaca kalena, Soomaaliya iyo Koonfur Afrika ayaa xoojinaya xiriirkooda diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdisalaam Cali, ayaa magaalada Pretoria kulan wadahadal laba geesooda kula yeeshay wasiirka xiriirka caalamiga ah iyo iskaashiga Koonfur Afrika, Ronald Lamola. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Koonfur Afrika, iyadoo labada wasiir ay isla garteen muhiimadda ay leedahay in la horumariyo iskaashi wax ku owla oo dhinacyo badan leh. Arrimaha mudnaanta la siiyey waxaa ka mid ahaa ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, horumarinta awoodda aadanaha iyo beeraha, si loo gaara natiijooyin la taaban karo oo si toosa u taabanaya nolosha shacabka labada dal. Wasiir Cabdisalaam Cali ayaa kaga mahadceliyey dowladda Koonfur Afrika taageerada joogtada ah ay u muujiso madax bannaanida, midnimada iyo amniga Soomaaliya, isagoo xusay in taageeradaas ay door muhiima ka qaadatay dadaalada dibudhiska iyo xasilinta dalka. Dhankiisa, wasiir Ronald Lamola ayaa muujiyey sida Koonfur Afrika ay kaga go-an tahay sii wadeeda xiriirka saaxiibtinimo ay la leedahay Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu diyaar u yahay xoojinta wada shaqaynta dhinacyada horumarinta iyo nabadeynta. Labada dhinac ayaa sidoo kale isku raacay in la sii adkeeyo iswaafajinta mowqifyada ay ka wadaagaan fagaarayaasha goboleed iyo kuwa caalamiga, gaar ahaan arrimaha quseeya nabadda, xasiloonida iyo horumarka waara ee Afrika. Weli saaxiibyaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana, faylashii fadeexadda ee Jeffrey Epstein ayaa laga helay magaca madaxweynihii hore ee Iiraan, Axmedinejad. Waaxda xubinta xaqiiqooyinka ee BBC Persian, iyadoo baaraysa dukumentiyo dhowaan la sii daayey oo la xiriira kiiska Jeffrey Epstein, oo ah ninka geystay dembiye la xiriira galmo oo Maraykan ah, dhowaanna waaxda cadaaladda ee Maraykanku ay shaacisay dukumentiyadaas, ayaa waxaa faylashaasi lagu xusay magaca Maxamuud Axmedinejad, madaxweynihii hore ee dalka Iiraan. Dukumentigan waa email uu qof la yidhaahdo Robert Trivers u diray Epstein Emailkani waxaa la diray 24-tii Maarso 2018, balse qoraaga fariinta ma sheegin taariikhda kulanka uu sheegayo ee dhexmaray Axmed Nijaad iyo Epstein. Maxamuud Axmed Nijaad waxa uu ahaa madaxweynaha Iiraan intii u dhexaysay 2005 ilaa 2013. Labadii xilli ee uu xilka hayay waxa uu New York u safray sagaal jeer. Ma jiro wax xog ah oo muujinaya inuu Axmed Nijaad booqday New York sanadkii 2018-kii. BBC Persian ayaa email u dirtay Maxamuud Axmed Nijaad si looga codsado faallo ku saabsan wararka la xiriira fariintan ku jirta emailka, balse weli lagama helin wax jawaaba. Si kastaba ahaatee, kanaalka rasmiga ee Maxamuud Axmed Nijaad, Dolad Bahar, ayaa si cad u beeniyey in kulankaas uu dhacay. Cali Akbar oo ah la taliyaha warbaahinta ee Mr Axmed Nijaad ayaa ku yidhi barta Telegramka: "Eedeyntani waxba kama jiraan marka laga reebo war la abuurtay oo ku salaysan been iyo marin habaabin." Siyaasiga Hiisamudiin Ashina ayaa dukumentigan ku qoray boggiisa X: "Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya sheegashada Mr Xuseen Shariyad Madari ee ku saabsan kulanka Mr Maxamuud Khatami iyo George Soros, taasoo kun jeer la beeniyey, islamarkaana mar aan la caddayn, iyo dukumenti qoran ee ku saabsan kulanka Mr Axmed Nijaad iyo Epstein, kaasoon weli la beenin. Waxaan si daacada uga codsanayaa inuu si rasmi u beeniyo kulankan," yiri. Sanadkii 2009-kii warbaahinta muxaafadka ee Iiraan waxay warisay in Maxamed Khatami xilliguu ahaa madaxweynaha Iiraan uu la kulmay George Soros, aasaasaha hay-adda Free Society Foundations. Xafiiska Mr Khatami ayaa soo saaray bayaan uu ku beeninayo warkan, isagoo yidhi: "Khatami ma yaqaan Soros, mana uusan la kulmin." Dhowaan ay waaxda cadaaladda ah ee Maraykanka ku dhawaaqday inay sii daysay 3 milyan oo dukumenti ah oo la xiriira kiiska Epstein, kuwaasoo ay ku jiraan 180,000 oo sawiro ah iyo 2,000 oo muuqaalo ah. Tani waa ururinta dukumentiyada ugu ballaaran ee dowladda Maraykanku si rasmi u shaacayso tan iyo markii sharciga kiiska Epstein uu dhaqan galay. Sida uu qabo sharcigan oo Donald Trump uu saxiixay sanadkii hore, waaxda cadaaladda waxaa waajib ku ah inay soo saarto dhammaan dukumentiyada la xiriira Jeffrey Epstein muddo cayiman gudahooda. Sii deynta 3-dan milyan ee dukumenti waxay timid 6 toddobaad kadib dhammaadka hakintii sharciyeed. Kumanaan dukumenti kale oo arrintan la xiriira ayaa hore loo sii daayay. Magacyada madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton iyo madaxweynaha hadda Donald Trump ayaa sidoo kale ka soo muuqday dukumentiyadan. Donald Trump oo mar saaxiib la ahaa Jeffrey Epstein ayaa sheegay in xiriirkood uu xumaaday sannado ka hor, islamarkaana uu beeniyey inuu wax ogaal u lahaa dembiyadii galmada ee Epstein. Dukumentiyadu waxay muujinayaan faahfaahin cusub oo ku saabsan xiriiradii dhowaa ee Epstein uula lahaa tiro dad British ah oo caana, kuwaas oo uu ka mid yahay safiirkii hore ee Britain u fadhiya Washington, Peter Mandelson. Mr Mandelson ayaa xilka laga qaaday bishii Sebtembar ee sanadkii hore kadib markii magaciisa markii ugu horreysay lagu daabacay dukumentiga. Qaar badan oo ka mid ah iimeylada iyo dukumentiyada waxay dib ugu laabanayaan in ka badan 10 sano, waxayna muujinayaan xiriiradii Epstein intii uu wajahayay dhibaatooyin sharciyeed oo culus. Sanadkii 2008-dii waxaa Florida lagu xukumay dembiga ah inuu galmo la sameeyey gabar 14 jir ah, kadib heshiis dacwad qaadis ah oo muran dhaliye oo uu la galay dacwad oogayaasha. Mr Epstein waxa uu ku dhintay xabsiga bishii Agoosto 2019-kii, xilli uu ku jiray xabsiga isagoo wajahaya eedeymo ballaaran oo la xiriira ka ganacsiga galmada. Guud ahaana, saaxiibayaal, waan dhageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiina noole kulantee iyo amaan Allah.